Fara badan markaasi dadku ay aad inoo soo weydiiyaan, taasoo ku saabsan tusaale ahaan teorigan hadda aan soo gelisa qaybta barta YouTube oo kale, haddii aan kulli macnaha wada xifdiyo oo kale, imtixaanka ma ku baasa? Tusaale ahaan buuggan oo kale waxa waaye waa Körkort Lättläst, haddii aan aqriyo imtixaanka ma ku baasaya? Sidoo kale waxaa jira buugaag kaloo isagana maarata luqado kale ku qoran, gaar ahaan kanoo kale hadda wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Qofka haddii uu aqriyo. Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulanka Asluub. Kulanka Asluub waa kulan markaasi aan kusoo qaadano mowduucyo kala duwan, isla markaasina bulshada muhiim u ah, annagoo markaasi had iyo jeer aan markaasi falanqeyno qodobyada ama markaasi mowduucyada ay bulshada u baahan yihiin. Toddobaadkanna waxaa marti ugu ah, sida caadada ah, Mukhtaar Maxamed Yuusuf, Mukhtaar Halyeyga, annagoo markaasi miiska uu inoo saaran yahay qodobka oo inta badan su-aalihiisa aada usoo noqdaan, dadkuna ay ma aragtay su-aalo badan ay ka qabaan, faham badanna u baahan inaan maanta falanqeyno. Qodobkaasina waa körkortka ama teoriga sidaad u taqaanaan, qeybta ma aragtay markaasi teoriga ah ee kunskapsprovka dadka ay sameeyaan, ee annagu aan rabno markaasi inaan falanqeyno si uu qofku markaasi talo markaasi muhiimo isagana ku guuleysto uu helo. Sida aad la socotaan, daawadayaal, hore ayaan usoo geliyay warbixin ku saabsan isbedelada markaasi lagu sameeyey ee ahaa isbedelka 1da bisha March, kaasoo markaasi qofka laga raba inuu marka koowaad uu markaasi kusoo baaso qeybta teoriga. Sidoo kale waxaan si taxana usoo gelinaa had iyo jeer su-aalo markaasi ah cashirada teoriga, annagoo markaasi aan mar walba jecel inaan dadka ka caawino ay usii fahno, faham badanna ay markaasi ka helaan. Waxaa jirta su-aalo fara badan markaasi dadku ay aad inoo soo weydiiyaan, taasoo ku saabsan tusaale ahaan teorigan hadda aan soo gelisa qaybta barta YouTube oo kale, haddii aan kulli macnaha wada xifdiyo oo kale, imtixaanka ma ku baasa? Tusaale ahaan buuggan kale waxa waaye waa Körkort Lättläst, haddii aan aqriyo imtixaanka ma ku baasaya? Sidoo kale waxaa jira buugaag kaloo isagana maarata luqado kale ku qoran, gaar ahaan kanoo kale hadda wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Qofka haddii uu aqriyo imtixaanka ma ku baasaya? Marka qodobadaas ayaan waxaan rabaa inaan marka falanqeyno, isla markaas annagoo ka jawaabayna su-aalaha dadka inay soo weydiiyeen, si ay u fahmaan imtixaanka qaabku u imaan karo, sidoo kalena ma aragtay wax laga doonayo qofka inuu sameeyo. Mukhtaar, soo dhawow. Kolley wax badan baa kala socotaa isbedelada ku imaaday qeybta maaragtay körkortka, maaragtay ay isbedelkaas oo wadankan isbedelkaas oo dhacay bisha maaragtay 1da March sanadkan aan ku jiro 2020-ka. Waxyaabaha ugu adag ee dadka weli ay fahmin waxaa ka mid ah teorigu waa kala duwan yahay, su-aalahana maaragtay qeybo kala duwan ayuu qofka ka imaadaa. Marka qaabkee uu qofku maaragtay hadafkiisa u gaari karaa, imtixaankan ugu baasi karaa, isla markaasina uu aqoontan cilmigan ugu faa'iideysan karaa?
Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo horta arrintan la xiriirta shatigan oo maaragtay darawalnimada ama wadista gaadiidka, waa shay muhiim u ah nolosha aadanaha oo dhan. Saasoo kale ayuu dadkeena Soomaaliyeedna muhiim ugu yahay. Aadaan ugu faraxsanahay inay dadka Soomaaliyeed ku baraarugsanaadaan oo ay mar walba xoogga saaraan in maaragtay nolosha muhiim u yahay in ogaadaan, hadday timaado xagga shaqada, hadday timaado guriga iyo adeega iyo nolosha iyo sida caadiga ah ba dadka caadiga ah sida u noolyihiin oo kale wadanka ku noolnaa. Marka gaadiid lagama maarmaan waayo haddii wadankan lagu nool yahay. Saa darteed, maadaama aan laga maarmaynin, marka in ruqsadda wadistana la helo oo xoogga la saaro ee priority-ga qayb ka noqotona muhiim waa. Waxaa rabaa marka in dadka fahmaan si aa marka ruqsaddan u hesho, marka waxaa u baahan tahay laba arrimood ayaa sameynaysaa marka ugu horeyso. Kow waa midda wadista ahayd oo inaad barato sidii loo wadaayo, iyo inaad maaragtay theory-ga ama cilmiga ahaa, cilmiga maaragtay wadooyinka iyo aqoonta ku saabsan maaragtay sharciyada inaad taqaano. Saa darteed marka labadaas arrimood oo muhiimka u ah labadaba waxaa la sameeyaa imtixaan, sooma? Marka imtixaankan si aa ugu guuleysato, marka waxaa jirta dadku waxay badanaa xoogga saaraan su-aalooyin iyo jawaabo diyaarsan oo ama internetka laga helo ama iskoolada iskoolwadooyinka laga helo oo trafikskolankan ka wada, ama laga helo maaragtay dadka qaarkood isu diraan asiga oo maaragtay diyaarsanaa, luqado kala duwan ku qoran. Taa marka su-aalaha iyo jawaabaha waxaa laga soo qaadaa oo laga soo saaraa Kunskapsboken ayaa laga soo qaadaa. Marka dadka si u fahmaan bugaagtan kala duwan, haddee mid kale akhriya inuu midka imtixaan ku imanayo, mid uu imtixaanka ku imanayo cidna ma ogaan karto. Laakiin marka aad intan buug hadda aan hayno oo maaragtay mid kamida aad akhriso, hadda kan körkortsboken, kan maxaa la yidhaha körkortsboken asnaga oo Soomaali ku qoran, Midkaad akhrisaba Hadda kan waxaa samaysay trafikskolanka la yidhaaho Sverige.
Soomaali ku qoran. Kan waa lättlästiga.
Kanna waa isku
Kaasna dalada oo maaragtay oo isutaga maaragtay iskuuladooyinka guud ee wadanka ayaa soo saaray. Waxaa rabaa marka haddaan kan aqriyo, waa sida cilmi caadi ah anoo iskuul u tegay oo bartay maadooyinkii iskoolka layska rabay. Haddii marka maadooyinka iskoolka layska rabay aan barto, haddii maadooyinkaa su-aalooyin laga keenay aan ku arko marka theoryga, waxaan aqaanaa habka aan uga jawaabi lahaa, waayo sababtoo su-aasha lay weydiiyo oo quseyso sharci, waxaan soo aqriyey page ka mida ama kale paragraph ka mida buugga aan soo aqriyey ayaa sharcigaas ka hadlayay. Marka maskaxdeyda waxay already haysataa qaybta xasuusta in aan soo arkay sharcigaas, haddii la arko inuu saas saas yahay. Haddii su-aal lii weydiiyey marka oo la yidhaha marka sharcigan hadduu saas noqdo sax miya, waxaan soo xasuusanayaa buugga waxaan kasoo aqriyay. Daas waxa loo dhahay marka buugga waa in la akhriyaa. Marka buugga markaa akhriso waxaa kugu kordhayo Aqoonta.
aqoon fara.
Mar kastoo buug akhrisana aqoonta waa kugu kordhaysaa. Sida darteed marka buugga marka aad akhriso quseeya arrimahan cilmiga theoryga ama maaragtay ha waxaa fiican in aad fahamkiisan haysato oo aad fahamto. Markaa fahamto oo aad akhriso, aad kadib imtixaan ballansato ama aad gasho. Marka inaad ku baasto in kale waxay ku xiran tahay hadba sida adiga aa xariif ugu tahay inaad fahamto wax meesha ku qoran.
Aad iyo aad. Si aad la socotaan kolley su-aaluhu qofku way anfacayaan, waana ma aragtay wuxuu markaasi mar walba uu ku muraajicin karo, isla markaasina uu xifdin karo. Laakiin sida uu Mukhtaar sheegaba, tusaale ahaan hadda buuggan oo kale waa buuggii ugu dambeeyey ee soo baxay 2020-ka. Waxaa ku qoran waa Lättläst körkortsboken, waa qeyb markaasi fudud oo marka Swedish fudud lagu qoray. Tusaale ahaan isla kan markaad fiiriso oo loogu talagalay dadka waaweynka kore inay akhriyaan oo maaragtay luqadda xoogaa ka yara adag tahay, waxaa chapteradii ama maaragtay waxyaabihii markaasi mawduucyada laga hadlayay waa isku mid, laakiin kan waa la fududeeyey. Marka kan haddii aad si fiican u fahanto oo aad maaragtay dulmarto su-aalihii markaad arkayso ama aad akhrinayso, way kuusii fududaanaysaa. Laakiin qofku haddii uu ku ekaado keliya su-aalihii oo imtixaanka uu bukaysto oo kale, ama aad macnaha aad imtixaanka inaad gasho isku diyaariso, waxaa kugu adkaanaysa hadhow inaad wixii fahanto, sababtoo ah su-aalihii aad akhrinayso iyo imtixaanka su-aalihi ku imaanaya isku mid ma naqanayo mar walba, laakiin waa lagu kala bedelaya. Isbedelkaasina waa qaybta ka mid ah aqoonta inuu qofka buugga akhriyo. Buugga akhri, su-aalaha kaasho, waxa aad akhrinaysan waxaa muhiima inuu qofka fahmo. Buuggan hadda website-ka kale maaragta haddii qofku uu ku qoro wuu ka dalban karaa. Sidoo kale libraryada maaragtay aad markaasi magaalada aad joogtaan oo kale, haddii aad macnaha weydiisaan waad ka helaysaan. Waa Lättläst körkortsboken. Gaar ahaan waxaan la hadlaya ummadda Soomaaliyeed haddii ay jiraan markaasi luqadda ay markaasi ku culus tahay. Tusaale ahaan waxaa jira sidoo kale lasoo saaray mid afka Soomaaliga ku qoran oo sida isagana aada u weyn. Okay, waxaa laga yaabaa marar qaar af Soomaaliga ma aragtay qofku inuu ma aragtay fahankii wixii ma aragtay inaad akhrin kartid, laakiin ereyada qaar oo kale marka laguu sheegayo qaybta ma aragtay sharciyada ee gaadiidka ee kugu adkaato. Waxaad u baahan tahay waxay tahay fahan guud inaad ka heshid si aad u fahanto qaabka ay su-aalaha u dhacayaan iyo waxyaabaha lagaa doonaya inuu fahmo. Ilaa kan luqadaada ku qoran yahay, kanna waa isagoo markaasi lättläst oo Swedish ah. Marka labada haddii uu qofku uu kaashto su-aalihi uu aqriyana, waxaa dhici karta qofka inuu markaasi imtixaankan ku baaso, uu markaa hadafkiisana uu gaaro insha Allah. Wixii tale iyo tusaale insha Allah qof dadka u baahan insha Allah nala soo xiriiraan. Sidoo kale lama aragtay haddii aad u baahan tihiin inaad markaasi linkiyada laga dalba lahaa buugaagtan, insha Allah qaybta hoos ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilahay karaal noqdo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisana kulmayno, waa Cala Asluub iyo saaxiibkee Mukhtaar Aliyaga oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.